Finding $1 million in your room, knowing it's yours to keep, but only if you can hide the fact you've won the money.
Waayahay, waxaad ku dhufanaysaa browserkaagan Chromeka. Waayahay, marka aynu halkan nimaadno qaybtan searchinta tag, waxaad ku qori doontaa HDTD. Markaad website-ka sida tan soo gasho, kanu sarreeyo dooro. Markaa ay ku qoranta "Watch history movies online free" ku dhufo. Markaad sida tan u timaado, qaybta searchinta ayay tegaysaa ay ku qorantahay "Enter keywords". Filimaanta kalena waad eegan kartaa, waad kala bixi kartaa filimka adigu marka aad u aragto inuu munaasib ama muhiim yahay. Searchinta markaan ku dhufto, searchinta marka aad ku dhufato, daaqadan ayuu ku keenayaa. Daaqadan markuu keeno, mid labaad buu kuu soo furay. Waxaad ku dhufanaysaa halkaa yara two buu ku qoran yahay amaba two dee inaanu kuugu qornayn baaba dhici karta. Anyway, qaybtan pluska dhinacan midig ka xigta ku dhufo, kii hore ku soo noqo, searchintii ku dhufo haddana. Marka waxaad ku dhufanaysaa halkaa ay enter ku qorantahay, enter keywords, bartaa farta si toosa ugu dhufo. Marka aad ku dhufato, magaca ku qor taxanaheennan magaciisu. Magaca taxanaheennuna si aad la wada socotaan waxa weeye Million Dollar Secret, Million Dollar Secret. Marka aad ku dhufato, waa ka halkan kuu soo dhigay, waa kan hoose. Markaa goodhe adigu si uu kugu searchin kareeyo waka. Markaa waxaad ku dhufanaysaa labada kan ay ku qoran tahay Million Dollar Secret. Markaa daaqad kaluu kuusoo furi doonaa, dib uga soo noqo, ku dhufo haddana ilaa uu si toosa kugu soo furayo. Wakaa, maadaama halkan joogto, hoos soo deg. Markaa waxaynu sharaxi doonaa filimkan waxa uu yahay iyo muhiimaddiisa iyo nidaamkiisa iyo arrinkiisa oo faahfaahsan. Ninka loo yaqaano Peter Serafinowicz, waxaana ku jira 12 xubnood oo qof walba markaa qolkiisa loo dhigi doono box ama sanduuq, sanduuqa uu ku jiro 1 milyan. Hal qof baana markaa taajir noqonaya. Waxaana la doonayaa inuu dadka kale ka qariyo oo aanu ogeysiinin inuu milyaneerka yahay. Dadka kalena waxa la odhanaya soo saara qofka uu yahay. Marka waa ka halkan inoogu sharaxaya. Wuxuu ina yidhi, wuxuu yidhi: "In this cutthroat competition series", taxanahan aan waxba laysu reebanaynin. Markaa cutthroat competition waa tartan aan waxba laysu reebanaynin. Tartanka haddaba aan waxba laysu reebanaynin buu yidhi, waa in haye haddaba an undercover millionaire must hide in a blind sight. Undercover millionaire waxaa loo yaqaanaa milyaneerka qarsoon ayaa loo yaqaanaa undercover. Milyaneerkaa qarsooni buu yidhi must hide in a blind sight, waa inuu noqdo mid si toos oo cad u qarsoonta, waayo 12-kiina miduunba ah baa la odhanayaa dee taajirkaada. Waaye haddaba goormaa la sii daayey? Xilliga la sii daayey waa goorma? Sanadkan aynu ku jirna 2025-ka, bishii saddexaad 26-keedii ayaa la sii daayey. Genre, filimkan waxa uu ku salaysan yahay baa loo yaqaana. Maxaa uu ku salaysan yahay filimkan ama uu ku saabsan yahay? Reality, dhabtii ama reality, hadba saad u dhawaaqdo. Dhab ahaan waa filim dhab ka hadlaya, xaqiiqo, ma aha filim moogtahay iska daraamo iyo wixii la halmaalaa. Cast waxaa loo yaqaanaa jilayaasha filimka. Filimka waxaa jilaya oo daadihiisa ah Peter Serafinowicz, ninka loo yaqaano ayaa markaa daadihinaya. Waanaad baran doontaan, waanaad arki doontaan. Duration 45 minutes, waa 45 minute, waa 45 minute. Markaa muddada uu soconayo xilqadda koowaad hay soconayso iyo xilqadu markaa ay soconayaan, ay qaadanayaan. Waayahay, country, waddanku waxa weeye United States of America, United Kingdom. Marka qofkii jeclaa inuu luqadda Englishta iska dhiso, horumarayo dhan British accent waad ku baranaysaa haddii aad just like haddii adigu aad xiisaysid American accentna waa uu ku jiraa. Waayahay, gabagabada waxaa la isweydiinayaa production, kuwa soo saaray filimkan yaa soo saaray? Spoke Studio House UK productionkaas ayaa soo saaray. Haddaba waxaynu gudageli doonaa halka xilqadaha laga daawanayo, xilqad xilqad aad uga daawan doonto. Hoos soo teg, halkan kaale waa kuwa seasonkiisii koowaad buu ku jiraa, xilqadii koowaadna wataa. Soo dhammayso markaa xilqadaha, hoosuu deg, qaybo kalaa moogta xagga hoose ku jira. Waayo xalqadda u horeysaynu markaa daawan doonaa oo isla eegi doonaa hordhaceeda. Qaybo gaarana waan kasoo samayn doonaa oo luuqadda Ingilishta iyo nidaamka filimka ku salaysan yahay baad la qabsan doonta adoo filimkaagii daawanaya taxanaha ahaa ee musalsalka ahaa oo sidii noog soo dhow musalsalku sidiisu xaladii xiise u leeyahay, halka ugu macaan ugu wanaagsan isagoo maraya lagu barjarayaa. Haye, habeenka xiga ama marka xiga way kanaa mar kale aduu ordayuun baad iman. Marka anyway, si aad u horumariso dhankaagii luuqadda English, hadafkaagu ha ahaado filimaantana waxaa ku jira waxyaabo badan oo nolosha ku salaysan oo aad ka baranayso. Waxay la arrin yihiin oo kale dhanka buug akhriska oo kale. Soo baxay qaybtan ballaarinta kaale, markaa halkaa ku dhufo, taa ku dhufo, markaa soo ballaari. Halkan ku dhufo mar kale, kaalay halkan maxay tan settingkiisa iyo settingka kaalay. Daatada aad ku daawanayso ee dhanka internetka aad ku daawanayso ku xiran tahay. Kaa u hooseeyegii haddaad mobile ka daawanayso, daatadaada yar aad ku daawanayso. Haddii wifi aad ku daawanaysana, dee kuwa hoosareeya geyso. Marka badanka mobilka tan yara hoose ayaa u fiican, 360ga. Qaybtaa ku dhufo, taa dooro markaad mobile ku daawanayso. Haddii aad wifi ku daawanaysana, kanoo kale 720ga ku daawo, haddii kalena 1080. Qaybtan ay CC ku qorantahay ku dhufo,